Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Cusub TV. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegantahay 18-ka bisha labaad 2024-ka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah warar dheeraad oo laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe oo sheegayo in halkaasi lagu dilay ganacsato Soomaaliyeed. Dhanka kale, ciidanka booliska gobolka Banaadir oo gacanta kusoo dhigay haweeney ku eedeysaneed inay ninkeeda ku gubtay magaalada Muqdisho dhowaan. Qodobada dibadda ee aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Mareykanka oo si adag u cambaareeyey rabshadihii ka dhacay DR Congo kadib markii lagu eedeeyey weerar ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dhanka kale, Mareykanka uu ku hanjabay inuu diidi doono qaraar qabyo cusub kaas oo golaha ammaanku ay ku doonayaan in xabad joojin si deg deg ah loo sameeyo. Haatana kusoo dhawaada qodobadii aan horey usoo sheegnay oo intaa ka faahfaahsan. Warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa ganacsato lagu laayay gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka naga soo gaaray gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegayay in maanta ganacsato lagu laayay deegaan hoos tagaha degmada Mahadaay ee gobolkaasi. Ugu yaraan saddex nin oo ganacsato ah islamarkaana ahaa walaalo ayaa lasoo sheegayaa in lagu dilay deegaanka Diinlaawe ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dilka ka hor waxaa deegaanka soo weeraray xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo beegsaday saldhigii ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka Macaawisleyda. Weerarka kadib ayaa waxaa xigay dagaal dhex maray labada dhinac, waxaana markii dambe dib u laabtay kooxdii weerarka soo qaaday. Intaasi kadib ciidamada deegaanka ayaa la sheegay inay toogasho ku dileen saddex nin oo ganacsato ahaa, iyagoo ku eedeeyey inay jaajuus u haayeen kooxda weerarka soo qaaday. Arrintani ayaa dhalisay xiisad xoogan oo haatan laga dareemayo gobolka, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa aagga degmada Mahaday. Ma jiro weli wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo ku aadan dhacdadaasi oo saameyn weyn ku yeelatay dadka deegaanka. Shabeellada Dhexe ayaa waxaa badanaa ka dhaca dilal qorshaysan iyo dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, taliska ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen haweeney ku eedeysanaday inay ninkeeda ku gubtay magaalada Muqdisho dhowaan. Haweeneydan oo lagu magacaabo Muno Awees Xuseen ayaa lagu xiray saldhigga booliska ee degmada Yaaqshiid. Qoraal ka soo baxay booliska ayaa waxaa lagu sheegay in haweeneydan si deg deg ah loo horgeyn doono cadaaladda si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. War-saxaafadeed ay soo saareen boolisku ayaa sidaan u qoraa: Ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga booliska Yaaqshiid, waxa ay qabteen haweeney gubtay ninkeedii 16-kii bishii labaad 2024-ka. Baadigoob dheer kadib waxaa gacanta lagu soo dhigay eedeysanaha lagu magacaabo Muno Awees Xuseen oo 21 jir ah, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Soo qabashada haweeneydan waxaa ka horeeyey nin isna kufsaday laba gabdhood oo xaaskiisu dhashay, kaasoo ay shala soo qabteen ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Falalka foosha xun ee ka dhexdhaca guryaha qoysaska Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay Muqdisho iyo magaalooyinka kale. Dhanka kale, Mareykanka ayaa si aada u cambaareeyey rabshadihii ka dhacay DRC Congo kadib markii lagu eedeeyey weerar ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegtay in rabshadaha kasii kordhaya ay halis ku yihiin malaayiin qof oo wajahaysa barakac iyo nolol xumo. DRC waxay aragtay rabshado sii kordhaya maalmihii lasoo dhaafay oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo falaagada M23. Mareykanka ayaa cambaareeyey rabshadaha sii kordhaya ee ka socda Jamhuuriyadda Dimuquraadiyadda Konga, isagoo uu ku eedeeyey kooxa hubeysan oo uu sheegay inay taageerto dalka ay dariska yihiin ee Ruwanda. Dagaal maalmihii u dambeeyey ka socday bariga DRC ayaa u dhexeeyey jabhadda M23 iyo ciidamada dowladda, waxaana dagaalkaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac isugu jiro askar iyo dad reyd ah. Dagaalka ayaa sidoo kale tobanaan kun oo reyd ah ku qasbay inay u qaxaan dhanka bariha ee magaalada Gooma. Waxaa kordhay khataraha malaayiin qof oo horeyba usoo gaartay xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo ay ka mid yihiin barakacyo iyo weeraro. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ku yiri hadal uu soo saaray. Ugu dambeyntii, Mareykanka ayaa ku hajabay inuu diidi doono qaraar qabyo cusub ah kaasoo golaha ammaanku ay ku doonayaan inay ku meel mariyaan xabad joojin ku meel gaar ah oo bani-aadanimo marinka Gaza, kadib wadanka Algeria oo codsaday in loo codeeyo qaraarkan maalinta Salaasadaha ee soo socoto. Algeria ayaa bilowday la tashiyada xubnaha golaha arrinta ku saabsan qaraarka qabyada ah ee ku baaqaya in la sameeyo xabad joojin bani-aadanimo oo ka dhaqan gasha marinka Gaza, iyada oo lagu saleynayo go-aankii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay soo saartay bishii Janaayo. Qaraarka qabyada ah ayaa sidoo kale diiday barakicinta qasabka ah ee lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta, wuxuuna ku baaqay in la joojiyo ku xadgudubka sharciga caalamiga ah iyo si deynta dhammaan la haystayaasha.
Qaraarka qabyada ah ayaa cambaareynaya weerarkii Xamaas ku qaaday koonfurta Israa'iil 7dii Oktoobar 2023-kii, kaasi oo ay si aad ah u cambaareeyeen Israa'iil iyo Mareykanka. Sidoo kale weli waxaa socda duqeymaha ka dhanka ah ee lala beegsanayo marinka Gaza, iyadoo ugu badnaan ay ku dhinteen haween iyo caruur. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii hore aad ka daawanayseen Cusub TV. Intaan ku kulmi doono midkaan mid lamid ah, sidaa ayuu nabadgelyo.